Casharkaani wuxuu ku wajahan yahay qof kasta oo wanaag iska raba, qof kasta oo mustaqbalkiisa aakhira iyo midkiisa adduunyo u cabsanaya, qof kasta oo jirkiisa u cabsanaya, qof kasta oo doonaya inuusan cadowgu midka qarsoon iyo midka muuqdaba jaanis ka helin buu casharkaani khuseeya, muuqaalka khuseeya. Waa dhowr calaamadood oo isha qumayada, isha bini'aadanka ku saabsan inay ku hayso aad dareemaysid. Calaamadahan haddaad isku aragto, xitaa hal midba ha ahaatee, waxaad ogaataa il qumayo, il bila'aadan, il xaasidiin, il jinni, meeshay doonta ishaha ka imaatee, sababtay doontana ku imaatee, inay jirkaada dhex fadhido. Marka hadday halkan ku xanuunto, ama halkan ay ku xanuunto, ama halkan ay ku xanuunto, ama meel kaloo dhexda ha noqoto, ama lowyaha ha noqoto, ama sinta ha noqoto, jirku iska soo galo ay ku xanuunto, cudurkaana ku haya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa idin salaamaya walaalaha ku xihan CF Bulsho, bulshada qiimaha badan meel kastaa joogtaan ba Allah idin barakeeyo, ilaahayna muraadyadiina ha idiin sahlo, ilaahayna inta xanuunsan ilahay caafimaad siiyo, aamiin insha allahu tacaala. Casharkaani wuxuu ku wajahan yahay qof kasta oo wanaag iska raba, qof kasta oo mustaqbalkiisa aakhira iyo midkiisa adduunyo u cabsanaya, qof kasta oo jirkiisa u cabsanaya, qof kasta oo doonaya inuusan cadowgu midka qarsoon iyo midka muuqdaba inuusan jaanis ka helin buu casharkaani khuseeya, muuqaalka khuseeya. Waa dhowr calaamadood oo isha qumayada, isha bini'aadanka ku saabsan inay ku hayso aad dareemaysid. Calaamadahan haddaad isku aragto, xitaa hal midba ha ahaatee, waxaad ogaataa il qumayo, il bila'aadan, il xaasidiin, il jinni, meeshay doonta ishaha ka imaatee, sababtay doontana ku imaatee, inay jirkaada dhex fadhido. Iska daawee marka walaal. Il iyo xasad iyo sixir wax walbana qur-aanka daawo ah, daawo kale ma laha. Marka waxaan doonayaa calaamadaha bal inaad si fiican u dhegdhegaysid, ha adiguna isa soo xasuusatid bal waxaad ka dareentay. Ishu waa masiibo, dadka dhimanaya badankood iyadaa disha, sababo kaleba ha ku imaateen, laakiin iyadaa u asala. Waxaana sheegay qof aan hawadii ka hadlin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaana marka calaamadaha idiin bilaabin oo aanan dhex gelin, waxaan idinka codsanaya like inaad u taabataan, inaad like siisaan, yacni casharkan like. Ilaahay isha jirkaada ku jirta ha kaa saare. Like sii share garee, subscribe dheh CF Bulsho pageka, follow dheh, Allah ku barakeeyo. Calaamada koowaad isha lagu garto waxa weeye in wadna xanuun uu kugu dhaco, wadna gariir, wadnahaadu inuu gariirayo. Dhakhtaraa tagtay, waad soo baartay, waxba laguguma sheegay, caadi baa tahay, dhiig kale ma qabtid, bale kale ma qabtid, haddana wadnuhu ma fadhiyo. Marbaa halkaa lagu keenayaaba inta lasoo jeedo wadna gariir ama wadnahaadu inuu boodboodo. Weliba xaaladaha qaar duhurkii iyo casaradii iyo habeenkii markuu soo dhowaado aad aada u dareentid, waa calaamad il waay. Calaamadda isha waxaa ka mid ah wejigaadu inuu isbedelo oo uu noqdo waxaa loo yaqaano kalaradan ii sheeg booroboorowga iyo waxa la midka, yacni wejigaadii hore waa isbedelay, waxbaa ka sokeeya. Waa calaamadda labaad wey. Calaamadda saddexaad waxa weeye inaad dareentid xanuuno lafaha iyo jirku meelo iska soo galo kala duwan, mafaasil baa loo yaqaanaa. Halka kan 360 meelood buuna qofku leeyahay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkan meesha lafta soo galo, halkan mafaasil baa la yidhahdaa halkan. Marka hadday halkan ku xanuunto, ama halkan ay ku xanuunto, ama halkan ay ku xanuunto, ama meel kaloo dhexda ha noqoto, ama lowyaha ha noqoto, ama sinta ha noqoto, jirku iska soo galo ay ku xanuunto, cudurkaana ku haya. Waa cudur il waaye, waa cudur isha bini'aadan, isha qumay, il jinni waaye. Ilaa jinkuna waxa uu ilayaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiista qaar oo ku tilmaamay, si dadban waliba ugu ishaaray. Marka meelo kala duwan baa ku xanuunaya. Inay meel walba ku xanuunto oo jirku iska soo galo, lafuu iska soo iskaga imaadaan ma ahan shardi. Meelo kala duwan, mar halkaa ku xanuunaysa, marna garabka ku xanuunaya, mar lowgaa ku xanuunaya, mar sinta, hadba meelaa loo guuraa, hadba meelaa la degaa oo jirka ka mid ah oo lafaha iska soo galaan. Ishu waa wareegtaa jirka, meel hal meel ma fadhido weligeed. Isha bini'aadanka waxaa lagu gartaa calaamadaha khaaska u leeda waxa weeye, ama xasadaa ku timaada ama wax kalaa ku timaada, way guurguurtaa. Mar calooshay tegin, mar feerahay tegin, mar garbahay tegin, mar dhabarkay tegin, mar lowyahay tegin, mar cirbahay tegin, mar waxay tegin garb halkaan, mar suxullada, mar cumaacumta, hadba meel bay tegaysaa. Waa calaamada lagu garto isha qumayo qofka bini'aadanka inay ku dhacday. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka uu dareemo mar xilligay ishu hayso, gariir, naxdin, si u joogo qof uu leeyahay isagoo kontaroolka ka baxay, si u joogo qofku. Mararka qaar inuu ku yidhahda laga yaaba waxba i hormaray oo aan arkay, waa ka naxay, naxdinta badan zaa'idka ah.
Iyo jirka oo ku yani waxa la yidhaahdo qamandhaco, qamandhacaasaa oo kacaysa, saasaa xaad u istaagaysaa qofka si u joogaba. Mararka qaar qamandhaca ku jajabaysa ama uu naxaya buu leeyahay, wuxuu ka naxayna garanmaya. Waxaa laga yaabaa dad inay meesha dhooban yihiin oo qofkiisaa yidhaahdo, dadku marka weydi maxaa kugu dhacay, ma aqaan, wax le horumar ku leeyahay. Dadkan meesha waja waxba ma la arag. Cudur u gaara qofkaa jira, masiibo iyo dhib u gaaraa jirta. Ha isku dheera, ha isku dheeraysiin, hana isku fiirsan xanuunkan. Waa kula talinaya, ha isku fiirsan xanuunkan. Talaan ku siinayaa walaalnimo, islaamnimo, ha isku fiirsan. Balaayo ka weyn iyo masiibo hadhow xalkeeda laga caajisi doono buu isu bedelayaa cudurkan haddaadan ka hortoogin marka ugu bilowga yahay. Mar hadduu kusii nagaado jirkaadan, bas dhiiggaada la qabsanaya, meelo badan buu sii luga dhiganayaa, sii saldhiganayaa, mushkiladoo dhan baa hadhow ku imaanaysa. Anna mushkiladaasaan diidaya. Rabbiga inaa caabudid adoo faraxsan, dukaankaada iyo shaqadaada ka shaqaysatid adoo faraxsan, magaaladaada iyo suuqaada gashid adoo faraxsan, dadkaada iyo asxaabtaada la sheegaysatid adoo faraxsan, noloshaada ku gaarka aada qabsatid adoo faraxsan baa doonaya. Ma doonaya in adoo murugaysan, istiraysan, xanuun ku hayo, meel ku xanuunaysa ku tahay inaad noolaatid ma doonayo. Talaan ku siinaya marka, taladaas waxa weeye iska gaar calaamadaha. Mar haddaad isku aragtay iska gaar, ha weydiin dhakhtarna ha ku leexan. Intaas waxaad maqlaysaa waa isbaaray, waxna ilayguma sheegin, xanuun kini yar yarna waa laysoo siiyey, waxna ima qaban baad maqlaysaa. Xanuunkini waa igu sii siyaadiya, dhibaatadii waa isisii taraysaa, isisii taraysa. Wadna xanuun, wadna gariir, wadnihu mararka qaarkood guurguuraya, wadniha guurguuraya. War ma lagaa saari, yani laga saaraya baad leedahay, adaa naxay. Dhakhtaraa tagtay, waa la baaray wadnihii, wax ma haystaan, dhib ma haysto. Kaalmaanta yaraa laga yaaba inuu soo siiyey, bal kuwaas ka qaada lagu leeyahay, wax weyn hadda annaga nooma muuqda ma jiraan. Ama waxaa dareemaysaa naxdin, jariiracaa kugu jabaysa, xaaddaa ku istaagaysa, hiq baad leedahay saad u joogtid. Jirkaada meelo kala duwan baa waxaad ku arkaysaa yani inay xanuunayaan oo dikaamayo. Kullu haadaa waa waxaas wey, waa il xaasidiin wey, waa il kaa heshay wey. Il sababkay doontaba ha noqotaa ku timaadee, ha kugu soo gashee, cidday doonta ama jin ama insaa ka imaatee, waxaad ogaataa oo ku qanacdaa, fahamtaa keliya inay il ku hayso. Mar haddaad xanuunka fahamtidna, markasta waa idin kugu soo celcelinayaa, waxay ka dhigan tahay inaad caafimaadkii wadadiisii cagta saartay. Mar haddaad fahamtayba wax ku hayo. Calaamadahaasaan idinla wadaagayaa walaalayaal, si aad iskaga gaartaan, si aad u ogaataan cilladda ina haysa. Iska gaara oo isquraan saara oo isdaaweeya oo istahliiliya oo ruqyada adeegsada oo Ilaahay xaggiisa u carara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaa idinla wadaago walaalaha ku xiran CF Bulsho, bulsho weynta qiimaha badan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.